Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo xalay kulan ka yeeshay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday iyo mucaaradka oo sheegay in laga bilaabo xilligan aysan Farmaajo u aqoonsanin madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ka shiray muranka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka. Diyaaradda ay leeyihiin ciidanka AMISOM oo ku burburtay garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Gedo oo sheegay in ciidamadii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo loo soo qaaday Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Iyo madaxweynaha waddanka Haiti oo ka badbaaday afgembi military.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad sannadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Amaal Yuusuf Macalin.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa xalay kulan ka yeeshay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Dhinaca kale, mudaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday ayaa dhammaaday iyadoo mucaaradku uu sheegay in laga bilaabo xilligan aysan Farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shir xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno ka socday midowda musharaxiinta, kaas oo ay ugu hadlayaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Kulanka ay yeesheen guddoomiye Mursal iyo madaxda mucaaradka ayaa la tilmaamay in musharaxiinta madaxweyne ay dalab u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka, balse uu ku gacan seeray sida la sheegay. Wararka ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta ay u sheegeen guddoomiye Mursal inuu idlaaday muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaas darteedna uu qaato doorkiisa oo uu noqdo kusime. Wararka ayaa intaasi ku daraya in guddoomiyaha golaha shacabka uu ku gacan seeray dalabkii ay ula tageen madaxdii ka socotay midowda musharaxiinta. Dhinaca kale, qoraal ay soo saareen golaha midowda musharaxiinta ayay kaga hadleen muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna shaaciyeen in laga bilaabo 8-da Februari 2021 oo ku asteysan maanta oo Isniin ah aysan u aqoonsaneyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri: maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da Februari 2021 waxaa ku eg muddaxileedkii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada 91aad iyo 96aad ee dastuurka kumeel gaarka ah in muddo xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay 4 sano oo ka bilaabata maalintii xilka loo dhaariyo. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ku fashilmay in dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku dhacda si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxweynuhu waxa uu ku fashilmay hirgelinta heshiiskii doorasho ee 17-kii bishii Seteembar ee 2020, isla markaasina caqabad uu ku noqday xal u helista tabashooyinka ku gadaaman dhaqangelinta heshiiska, sida lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen golaha midowda musharaxiinta. Sidoo kale warqadooda ayay waxay ku xuseen in guddoomiyaha golaha qaranka uu shir isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaasha labada aqal, wakiilo ka socda golaha midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiskii 17-kii Seteembar. Doorashada Soomaaliya ayaa noqotay mid weli murankeeda uu taagan yahay xilli xalay saqdii dhexe uu ku ekaa muddaxileedkii madaxda dowladda Soomaaliya.
Cali aad buu u mahadsan yahay. Xubnaha beesha caalamka iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ayaa ka shiray muranka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa xalay qadka internetka ee Zoomka ku wada hadlay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, kuwaas oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kulankan xalay ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo gelinkii dambe ee shalay dib ugu laabtay.
magaalada Baydhabo. Wararkaana ka helnay shirkan dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo madaxda maamuladan ayaa sheegaya in markaasi laga wada hadlay arrimaha siyaasadda dalka oo hadda maraysa meel xasaasi ah. Si gaara kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray marxaladda uu dalku geli karo wixii ka dambeeya maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 8 Febraayo, maadaama uu ku egyahay muddaxileedka 4ta sano ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in uu socdo qorshe maalmaha soo socda magaalada Muqdisho la iskugu keenayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira si mar kale loo wada hadlo. Beesha caalamka ayaa hadda doonaysa in madaxda Soomaalida ay iskugu keento shir ay garwadeen ka tahay, maadaama ay ku guuldaraysteen inay ku heshiiyaan arrimaha doorashada, iyadoo dhowaan uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb 4 ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweyneedka 4ta sano ee madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ku eg, iyadoona maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8 Februari 2021, waxaana madaxweynaha si rasmi loo doortay maanta oo kale 2017-dii.
Diyaaraday leeyihiin ciidanka AMISOM ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Howlgalka nabad ilaalinta ee ciidamada Midowga Afrika ayaa sheegay in mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay adeegsadaan ciidamada AMISOM ay ku burburtay gegada garoonka diyaaradaha magaalada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaradda ayaa waxa ay halkaasi ku burburtay maalinkii Jimcaha ee 5ta bishan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM. AMISOM waxaa kaloo ay hadalkeeda ama war-saxaafadeedkeeda intaasi ku dartay in diyaaradda ay 4 askari saaranaayeen, dhammaantoodna la badbaadiyey, iminkana xaaladooda caafimaad ay tahay mid aad u deggan. Dhinaca kale, Howlgalka Midowga Afrika ayaa sheegay in baaritaanno ay soconayaan, walow warbixinada hordhaac ah ay muujinayaan in diyaaradda ay qabsatay cillad dhinaca farsamada ah. Diyaaradda waxaa lahaa militariga waddanka Ugandha, inkastoo ay ka caawinaysay ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo dagaallo adag kula jira dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiwahaab. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamadii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka soo dejisay ciidamadii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana dagaalkaasi uu u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Askartan ayaa iskugu jira kuwo isku soo dhiibay dowladda iyo kuwo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, waxaana tiradooda ay ka badan tahay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Gedo, 200 oo askari, iyadoona sidoo kale maanta ay dowladda gobolka Gedo kasoo daaburi doonto askar kale oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo, Cali Yuusuf Cabdulaahi Cali Jubba, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ka warbixiyey ciidamada lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee la keenay magaalada Muqdisho.
Ciidankii ama askartii wiilashii lasoo qalday ee Soomaaliyeed dagaalkii 25-kii bishii aan soo dhaafnay Beled Xaawo lagu qabtay, markii horena la keenay degmada, waxay dowladda Soomaaliya usoo qaaday dhanka iyo Muqdisho si dhalinyarada yararka ah ee aan qaangaarin islamarkaasna caruurta ay soo qaldeenna ciidamada looga saaro oo ay u noqdaan dad dadkooda iyo dalkooda wax la qabsado, islamarkaasna waxbarashada ay mudan yihiin la siiyo. Kuwa waaweyn islamarkaasna u qalma inay ciidamada ka mid noqdaan, cidii raalli ka ahna ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama booliiska ama nabsugidda, ciidamada qalabka sida guud ahaan qaybtay rabaan ay ka mid noqdaan oo joyska ayaga ay leeyihiin. Sidaas ayay dowladda federaalka Soomaaliya ugu soo qaaday Muqdisho, dhammaantoodna la soo qaaday. Ciidamahan dhowr jeer ayaa lasoo qaaday, waxaana soo qaaday dhowr diyaaradood, 227 ayaa lasoo qaaday. Askar kale ma harin, askar waxaa hartay adiga aan badnayn oo 30 ka yar, oo iyadana la rabo in lasoo qaado oo mataqaanaa maantay in lasoo qaado ay qorshuhu yahay. Ciidamadan kuwii dagaalka intuu socday isdhiibay u badan yihin, waayo dadka issoo dhiibay oo gadaal iska soo dhiibay ma badna, waa adiga lixdameeyo. Laakiin ciidanka dagaalka maalinkuu socday 25-kii bisha ayay inta badan issoo dhiibeen oo dagaalka ayaa lagu qabtay.
Gobolka Gedo dhowr mar waxaa ku dagaalamay ciidamada Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya, iyadoona dagaaladaasi ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah, sidoo kalena uu khasaare soo kala gaaray labada dhinac.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada wakhtigoodu u dhammaaday ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulanka ayaa looga hadli doonaa ilaa laba ajenda, kuwaasoo kale ah akhrinta saddexaad ee wax kabeddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, kan labaad tacliinta sare ee Soomaaliya, iyo warbixin ku saabsan waxqabadka 100kii maalmood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda ra'iisul wasaare Roble. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay loo diray fariin lagu wargelinayo kulankan. Ra'iisul wasaare Roble ayaa golaha hortegi doona maalinta beriya oo 9-ka Febraayo ku beegan, oo ah talaadada soo socota ee beriya, waxuuna xildhibaanada ka hor shariixi doonaa warbixinta maanta loo qaybinayo ee waxqabadka xukuumaddiisa. Tuhun iyo guux fara badan ayaa ka jira magaalada, kaasoo laga qabo in xukuumaddu codsi muddo kororsi ay la hortegi doonto golaha shacabka. Sidoo kale waxaa jira ololo muddo kororsiya oo si hoose uga socda magaalada, inkastoo aan weli si shaacsan aan loo soo bandhigi karin. Kulanka maanta ay yeelanayaan xildhibaanada wakhtigooda uu dhammaaday ee golaha shacabka ayaa imaanaya xilli muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta ku egyahay, iyadoo ilaa hadda aan heshiis rasmi ah laga gaarin muranka ka jira arrimaha doorashooyinka, iyadoo uu fashil ku soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeba.
Imikana Jubbada Hoose. Faahfaahina ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Jubbaland KNN uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tan iyo xalay ilaa iyo saake waxa ay baaritaano guud ee lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee Kismaayo ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, kadib markii qarax lagu weeraray hoyga ay magaalada Kismaayo ka degan yihiin agaasimayaasha wasaaradaha gaadiidka iyo kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qaraxa ayaa sida la sheegay waxa uu ahaa mid lagu sii diyaariyey hoyga ay agaasimayaasha ka degan yihiin magaalada Kismaayo, waxaana markaa qaraxa ka dhashay dhaawac oo markaa soo gaaray mid ka mid ah dhalinyarada goobtaasi ku sugnaa. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa waxa ay markaasi sheegeen in qaraxan uu ahaa mid lagu diyaariyey mid ka mid a daaqadaha hoyga ay magaalada Kismaayo ka degan yihiin agaasimayaasha. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland saraakiishooda hogaaminaysa baaritaanka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in baaritaanadan ay sii socon doonaan, walow ay sheegeen in dadyow aad u fara badan oo lagu tuhmayo inay weerarkaasi ku lug leeyihiin ay xilligan gacanta ku hayaan, waxaana ay sheegeen in saacadaha soo socda ay natiijada baaritaanka ay ka sameeyeen guud ahaanba xaafadaha Kismaayo ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Qofka dhaawaca uu markaasi soo gaaray ayaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana xaaladiisa caafimaad xilligan la tacaalaya dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ayaa waxaa markaa kusoo badanayay falalka ammaanka lidiga ku ahi, waxaana toddobaadyadii aanu soo dhaafnay magaalada Kismaayo xaafada ka mid ahi ka dhacaya qaraxa nooca bambada gacanta laga tuuro, kuwaas oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ha yeeshee waxaana markaa muddooyinkan dambe Kismaayo kusoo badanaya dilalka bareerka ahi ee loo geysanayo isla mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakadda wararka KNN. Madaxweynaha dalka Haiti ayaa ka badbaaday afgembi ay maleegayeen koox ka tirsan ciidamada dalkaas, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda dalkaasi, isagoo sheegay in kuwii ka dambeeyey falkaasi ay ciqaab mudan doonaan. Ugu yaraantii 23 qof oo uu ka mid yahay garsoore ka shaqaynayay maxkamadda sare ee dalkaas iyo saraakiil ciidan ayaa lagu eedeeyey afgembigaasi dhicisoobay. Madaxweynaha oo bartiisa Twitter-ka kusoo qoray qoraal ayaa hadda sheegay inuu caafimaad qabo, shacabkuna ay isdejiyaan. Dhibaatada ugu weyn ee dalkaasi haysata islamarkaana keentay afgembiga ayaa waxay tahay muran badan oo ka jira dhinaca dastuurka dalkaas. Madaxweynaha ayaa qaba in muddaxileedkiisu uu dhammaanayo marka la gaaro bisha Februari 2022-da, sidaas oo ay xukun waa sidaasay xukun maroorsi ku tilmaameen kooxaha mucaaradka ee dalkaasi Haiti. Guud ahaan warkii subaxnimaad kala socoteen saaka KNN xarunteeda Muqdisho waa naga intaa. KNN xarunteeda Muqdisho waa naga intaa.